Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya iyo arrimaha siyaasadda. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo si xun loogu bahdilay arooskii Saadaq John, mid ka mid ah basaasiinta ugu halista badan Geeska Afrika oo loo soo galbinayo Soomaaliya. Maalintii Saadaq John uu ku jisaaray Farmaajo ilaa maanta, maxay tahay faa'iidada weyn ee arooskan ay ka dhaxleen midowgii mucaaradka iyo xogihii ugu dambeeyey qabanqaabada xafladda socota ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si xun loogu bahdilay arooskii Saadaq John xilli casuumaadda isaga aan loo dirin, balse uu noqday sabgaad aroos sida xalka uu hadda u muuqanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan gudaha waddanka Jabuuti ayaa sugaya ka qaybgalka xafladda arooska ee Saadaq John iyo gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle oo la filayo in ay maanta ka dhacdo magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud oo ujeedkiisu ahaa inuu halkaas uga qayb galo shirkii Heritage ayaa jooga tan iyo markii uu tegay Jabuuti, middan oo ku muujinaysa in madaxweynihii uu bahdilay qarankeenna, iyadoo dalkan uu ka socdo dagaal ka dhan Al-Shabaab. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo Jabuuti ka qaybgalka xaflad aroos oo aan isaga lagu casuumin, balse ay u muuqato bahdilaad iyo in uu isagu isgeeyey meeshaasi oo aysan cidina uga yeeran. Layaab iyo ama kaagay ku noqotay dadka dhan ee ku sugnaa Jabuuti iyo hoolkii ay ka dhaceysay munaasabadda arooska ee Saadaq John iyo sidoo kale gabadha Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo halkaas lagu dhex arkay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dadka qaarkood la noqotay in madaxweynihii dhammaa ee qaranka Soomaaliya uu ka qaybgalayo aroos aan isaguba lagu casuumin. Dhinaca kale, mid ka mid ah basaasiintii ugu halista badnaa Geeska Afrika ayaa loo soo galbinayaa Soomaaliya. Haddaba waa tuma gabadhan Ismaaciil Cumar Geelle uu dhalay ee Saadaq John uu guursanayo? Gabadhan uu dhalay Mr. Ismaaciil Cumar Geelle waxay ka tirsan tahay sirdoonka waddanka Jabuuti. Waa mid ka mid ah basaasiinta ugu halista badan geyiga Geeska Afrika. Waxa ay xabsi geysay oo ilaa maanta jeelka ku jira nin iyada hore usoo guursaday oo wasiir iyo sirdoon kasoo noqday gudaha dalkaasi Jabuuti, kaas oo ay basaastay shirqoolna ay u dhigtay, ugu dambeynna jeelka ay gelisay. Gabadhan ayaa loo arkaa inay tahay mid ka mid ah basaasiinta ugu halista badan ee Geeska Afrika oo markan Soomaaliya loo soo galbinayo. Xilligii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayay shirqool iyo basaasnimo u dhigtay Fahad Yaasiin, balse uu ku badbaaday isagoo adeegsanaya kaartidiisa iyo sidoo kale arrimaha sirdoonka ee khibradda iyo aqoonta uu lahaa markaasi. Gabadhan uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ah basaasad weyn, waxaana sababta u weyn ee Soomaaliya loogu soo diraya ay tahay in ay basaasto dowladnimadeena Soomaaliya iyo in ay ka dhex macaashto nidaamka dowladeed ee dalkan iyo waddanka Soomaaliya uu la heshiinayo iyo waddanka uu la colaadayo oo ay markan Jabuuti go'aan ku leedahay kana gaari doonto. Gabadhan Geelle u dhalay ayaa si weyn cabsi looga muujiyaa guud ahaan Geeska Afrika, waxaana Saadaq John markan lasoo sheegayaa inuu ku dhacay af libaax oo gabagabo u noqon doonta kasii arrimintiisa siyaasadda Soomaaliya. Saadaq John ayaa gabadhan isagoo aan arkin u ballan qaaday Ismaaciil Cumar Geelle xilli malaayiin dollar ay ku baxday in Saadaq uu aqbalo arooska iyo sidoo kale afgembigii uu isku dayay ee Farmaajo dowladdiisii xilligii muddo kororsiga labada sano ahaa loo sameynayey. Haddaba daawade, aan kula wadaago xog ka qarsoon oo la xiriirta Saadaq John arooskiisa iyo xogta ku geedaaman. Marka loo fiiriyo maalintii Saadaq John uu ku jisaaray madaxweyne Farmaajo ilaa iyo maanta, maxay tahay faa'iidada weyn ee arooskan ay ka dhaxleen midowgii mucaaradka? Haddii aan dib kuu celiyo, waxaan ku xusuusinayaa bishii Abriil sanadkan 2022, 12-keedii Abriil oo muddo kororsiga loo sameeyey Farmaajo, Muqdisho waxaa ka dhacay awood ciidan oo ay adeegsadeen mucaaradkii xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud oo horboodayey, iyagoo markaas adeegsanayay Saadaq John oo ku magacaabnaa taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Saadaq John, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku wada heshiiyey in laga hor yimaado nidaamkii muddo kororsiga ee Farmaajo, waxaana Saadaq loo keenay $1 milyan, ballanqaadka gabadha Geelle, siinta baasaboorka Jabuuti iyo in la siiyo guri qasri ah oo gudaha dalkaasi Jabuuti laga siinayo.
Saadiq John ayaa ugu dambeyn ku jisaaray madaxweyne Farmaajo oo isagu sabab u ahaa inuu gaaro darajada generaalka, uuna hogaamiyey mid ka mid ah talisyada ugu saameynta badan dalkan Soomaaliya. Jisaarlowgan weyn ee Saadiq John ayaana markaas hub ka qaatay isagoo la dagaalamay Farmaajo, xabaddana ku riday ninkii sababta u ahaa in saameyn uu ku dhex yeesho ciidamada dalkeenna, hogaamiyana mid ka mid ah talisyada ugu awoodda badan ee dalkan Soomaaliya. Haddaba ilaa maanta maxay faa'iideen kooxda mucaaradka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligaasi hogaaminayey? Waxay faa'iideen keliya rididda Farmaajo iyo in kursiga ay ka turtaan, balse kama macaashin wax siyaasad ah marka loo fiiriyo in markan ay ku dhaceen dabin weyn iyo in dalkan loo soo galbinayo mid ka mid ah basaasiinta ugu halista badan geeska Afrika. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la aaminsan yahay in uu lacag iyo maskaxba ku bixiyey doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay, qaybna uu ka ahaa dadkii iyo dowladihii sida weyn u dagaalamayay Farmaajo, taageerana uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciil Cumar Geelle ayaanana hadda u muuqda inuu ka faa'iiday, balse Xasan Sheekh Maxamuud wax faa'iidaha kama helin dagaalkaasi marka laga reebo inuu ka sii qaaday jahwareer siyaasadeed iyo in uu xakameyn laayahay siyaasadda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Saadiq John ayaa isagu ka faa'iidaya keliya inuu helay gabar, guri iyo baasaboor, balse markan ay u muuqato in naftiisa iyo sidoo kale tan qarankeenaba halis ay ku jirto, maadaama uu soo guursaday mid ka mid ah basaasiinta ugu halista badan geeska Afrika. Arooskan siyaasadeedsan ee ka dhacaya Jabuuti ayaana kulminaya wejiyo kala duwan oo la dagaalamay Farmaajo, tani oo ku muujinaysa in Jabuuti ay cadow weyn ku ahayd dowladdii Farmaajo, xitaa ay isku dayay inay qaarijiso taliyihii nabad sugidda ee xilligaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wax walbaahi markan way isbedelayaan. Dagaalkii siyaasadeed ee ka soo bilowday bishii Abriil ee sanadkan wuxuu maanta ku soo biishubanayaa dalka Jabuuti oo ballanqaadkii Geelle ee la dagaalanka Farmaajo ugu dambeyn lagu abaalmarinayo Saadiq John oo gabadhiisa uu siinayo. Haddii Saadiq John uusan ka hor imaan lahayn muddo kororsigii Farmaajo, 2 sano ayuu xilka sii hayn lahaa, balse in Saadiq John uu kaco waxaa sabab weyn iyo qeybba ku lahaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ninkan horey gadaalba ka istaagay. Xogihii ugu dambeeyey ee qabanqaabada xafladda haddii aan eegnana, waxaa hadda soconaysa diyaargarowga xafladda aroos ee Saadiq John iyo gabadha Geelle, waxaana xafladda meesha ay ka dhacayso buux dhaafiyey siyaasiyiin mug iyo miisaan leh, qaarkoodna si weyn mucaarad ugu ahaa nidaamkii Farmaajo, kuwaas oo ku wada sugan xafladda hoolka iyo halkay ka dhacayso. La socda wada wixii xogay iyo warar ee kusoo kordhaa. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.